Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa chapter 4, mensuration of planes and solids. Ardayga, waxaanu maanta qaadan doonaa lesson 6, cashirkeeni lixaad, total surface area of prisms. Waxaanu qaadan doonaa markaa cashirkeena lixaad. Ardayga, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano ama qeexi karo maxaa la dhahaa prism, sidoo kale inuu yaqaano noocyada ay u kala baxaan prismiska, sidoo kale ardayga inuu soo raadin karo soona heli karo surface area ama total surface area of prism. Marka ardayga, intaa ayuu arday walba awoodi doonaa gabagabada cashirka. Cashiradii ka horeeyay, ardayga, waxaanu kusoo baranay qaabka aan u raadinayno surface area ay leeyihiin markaa cube-ka iyo cuboid-ka. Waxaan kaloo soo baranay cashiradii ka horeeyay conversion. Marka cashirkeena maanta total surface area of prisms ayaan guda geli doonaa. Waxaan dhahaynaa, arday, prismku waxa uu noqonayaa three dimensional shape. Waa shape saddex three dimensional ama 3D ah. Wuxuu leeyahay two identical shapes facing each other. Waxa uu leeyahay labo shape oo isku mid ah oo iska soo horjeeda. Marka these identical shapes, shapeska iska soo horjeeda haddana isu eg, waxaa loo yaqaanaa bases. Waxay noqonayaan baseska uu leeyahay prismiskaas. Baseskaas maxay noqon karaan marka? Baseskaas waxay noqon karaan triangle. Waa triangular prismka hadda aan qaadan doono. Base waxaa u ah triangle. Waxay noqonayaan marka laba triangle oo iska soo horjeeda. Ama mararka qaar wuxuu noqon karaa basekiisa square uu noqon karaa, mararka qaar wuxuu noqon karaa rectangle, mararka qaarna wuxuu noqon karaa any other polygon, geesoolo kale ayuu iska noqon karaa. Marka other faces of a prism are, wajiyo kale uu yeelan karo prismka waxaa ka mid ah parallelogramska iyo rectangleska. Ardayda, marka waxaan u imaaneynaa types of prism. Noocyada prismka uu ka kooban yahay maxay tahay? Waxaa jirta markaa laba nuuc oo prism ah oo lagu magacaabo regular prism iyo irregular prism. Labadaas uu kala baxaa prismka. Markaa regular prism maxaa uu noqonayaa? Waxaan dhahaynaa, arday, if the bases of the prism are in the shape of a regular polygon. Waxaan dhihi karnaa wuxuu yahay regular prism waxa uu noqonayaa haddii baseska prismkaas ay yihiin shape. Shapekee waa markaa? Irregular polygon, waa geesoolo dhinacyadiisa isla egyihiin, sida triangle ama square oo kale. Kaasoo kale waxaan dhahaynaa markaa waxaa waaye regular prism. Marka hadda waa fahanay regular prismka muxuu noqonayaa. Waxaa fiirinaynaa marka irregular prism maxaa uu noqonayaa. Kan markaa baseska waxay shapekooda waxa uu noqonayaa irregular polygon oo dhinacyadooda islama eka. Then the prism, markaa prismka waxaa ku magacaabeynaa irregular prism, waa marka shapekiisa uu yahay shape irregular polygon ah. Kaasa waxaa dhahaynaa waa irregular prism. Arday, example one waxaa ku kala baranaynaa waxay tahay prismka mee baseskiisa maxay ku imaan karaan. Hadda fiiriya, waxaa ka bilaabeynaa square prism. Squareka marka aad fiirisaan, marka base waxaa u ah square base u ah. Laba wuxuu noqonaa laba square oo iska soo horjeeda. Markaa fiirisaan kor iyo hoos, waxaa laba square oo iska soo horjeeda. Markaa kaasoo kale waxaan dhahaynaa basekiisa markuu square yahay waa square prism. Waxaa meeshan kale noogu qoran sidoo kale rectangular prism. Rectangular prism marka aad fiiriso, markaa basekiisa waxaa waaye rectangle, laba rectangle oo iska soo horjeeda markaa kor iyo hoos. Triangular prismkana waxaa base u ah triangle oo triangle kala ka dambeeya oo gudaha ka muuqdo haddii aa ujeedaan. Marka triangle kala meeshan ka muuqdo, kaasaa wuxuu noqonaa marka laba triangle oo iska soo horjeeday noqonayaan. Kaasoo kale waxaan dhahaynaa waxaa waaye triangular prism. Ardayda, markaa aa fiirino inta hadda aa soo aragnay prismska hadda aa soo aragnay, markii la fidiyo maxay noqonayaan? Marka solid cube oo kale aa qaadano, cubeka waxa uu samaysmaa, soo maaha, lix waji oo square ah. Marka la fidiyo, marka netka waxaa waaye markii la fidiyo.
Oo aan furno cube-kan, maxaa dhacaya marka? Waxay noqonayaan lix weji oo square ah. Qaabkan oo kale uu noqonaa. Inaa xasuusnaatiin igala rabaa markii oo la furo qaabkee ayuu noqonaa. Rectangular prismka hadda aan soo sheegaynay, haddii afar geesoole prism ah uu noqdona, baseskiisa maxay noqonayaan? Labadaa kalareysan ama midabeysan ee idiin muuqata ayaa waxay noqonayaan baseskii, waana rectangles. Markii la furo markaa oo aan fidino, waxaa meeshaan idinkaga muuqanaya markaa waa markii la furay ama netka rectangular prismka. Marka la u imaano triangular prism, triangular prismka waa kan. Baseskiisa waxaa ah triangle, soo maaha? Labada triangle ee baseka u ah markii la fidiyo muxuu noqonaa marka? Mar walba xasuusnaanaysaan, triangular prismka wuxuu ka kooban yahay saddex rectangle iyo laba triangle. Marka la fidiyo qaabkan oo kale noqonaa hadda idiin muuqata ee meeshaan noogu sawiran. Marka saddex rectangle iyo wuxuu noqonaa labo triangle. Waxaa filaya inaad xasuusnaan doontaan, arday. Markaa the total surface area of a prism muxuu noqonaa? Waxa uu noqonayaa the sum of the areas of all its faces. Waxaa isu geynaynaa dhammaan areada uu leeyahay faceskiisa, waa saddexdii rectangle areadooda iyo labada triangle areadooda. Intoodaas ayaa wadartooda waxay noo noqonaysaa total surface area oo prismka. Triangular prismkana waxa uu ka samaysan yahay markaa waa inta hadda aan soo sheegnay, saddex rectangle iyo laba triangles. Arday, waxaan u imaaneynaa example one. Example two, arday, example two waxaana la dhahay soo hel surface area of the solid below. Waxaana loo diray inaan soo helno surface area uu leeyahay triangular prismka hoos noogu sawiran. Maxaa waaye sawirka hadda idiin muuqda? Waa triangular prism. Triangular prismka waxaa dhahnay wuxuu ka kooban yahay markaa laba triangle, oo labadan triangle inta idinkaga muuqata ah oo iska soo horjeeda. Markaa arday, maadaama aragnay labada triangle ee baseka uu ahaa triangular prismkaas, waxaa fiirinaynaa rectangle-kii. Marka aa fidino markaa waxaa dhahnay triangular prism kasta wuxuu ka kooban yahay, soo maaha, saddex rectangle. Marka aa fidino marka waxaa noo soo baxaya sawirkan ayaa noo soo bixi doona. Markaa fidino sawirkan ayaan heli doonaa. Intii aa haysanay awal iyo cabirkiina la siiyaa ku fiirinaynaa. Marka hore fiiriyo meeshaan, saddexda rectangle ee meeshan ugu qoran ee arkaysiin waxay noo tilmaamayaan saddexdan rectangle. Kan kalarka cagaaran ama midabka cagaaran, labada rectangle ee midabka cagaaran wata waxay noo tilmaamayaan inay isku mid yihiin. Kan dhexda ku jira waa bottom rectangle-kii. Labadan triangle-na waxay noo tilmaamayaan, waa triangle-kan iyo triangle-kan, waxay noo tilmaamayaan labadii triangle ee hadda aan kasoo hadalnay ee base-ku ahaa ee iska soo horjeeday. Saddexdanna waxaa waaye rectangle-adii. Marka maxaa nagala rabaa? Inaan sheegno labada area oo triangleskan areadooda inaan soo saarno. Sidoo kale rectangleskan, saddexdan rectangle areadooda inaan sheegno. Wadartooda ayaa waxayna siin doontaa marka total surface area ee triangular prismka. Marka arday, maxaan sameyneynaa? Koo, waxaa raadineynaa vertical area oo ah rectangle-kan. Area of vertical base wuxuu la mid noqon doonaa, waxaa haysanaa markaa 12 oo dhirirkiisii ah, balacana waxaa noo ah 6 oo halkaan noogu qoran. Marka waxaan dhahaynaa area of vertical face waxa uu noqonayaa 6 lagu dhuftay 12, waa 6 centimeter oo lagu dhuftay 12 centimeter. Waxay noo noqonaysaa 72 centimeter square. Hadda waxaa soo helna markaa hal rectangle areadiisa ama area of vertical face ayaan soo helnay. Waxaa raadinaynaa markaa labada rectangle kale. Labada rectangle kale waa isku mid labadooda, laakiin mid aan usoo saarno. Waxaan dhahaynaa markaa, waxaan raadinaynaa markaa area of base. Waxaan dhahaynaa waxaan raadinaynaa area of base, waa rectangle-kan kale. Maxaa ku heli karnaa markaa? Waxaa ku heli karnaa 8 lagu dhuftay 12, soo maaha? 8 centimeter oo lagu dhuftay 12 centimeter waxayna siinaysaa markaa 96, 96 centimeter square. Maxaa noo haray markaa, arday? Maxaa noo haray hal area oo rectangle-kan kale aa u bixino markaa area of slant face.
Muxuu la egyahay asigana? Asna wuxuu la egyahay sideed lagu dhuftay 12. Marka waxaa isku dhufanaynaa sideed iyo 12. Isku jawaab ayaa noo soo baxaysa marka aa fiirisaan 8 centimeter iyo 12 centimeter. Markaa isku dhufano, 96 centimeter square aan siine. Marka kan areadiis wuxuu noqday 96 centimeter square, kanna wuxuu noqday 96 centimeter square, kanna wuxuu noo noqday oo dhexe ama area of vertical face waxaa soo helna, soo maaha, 72 centimeter square. Hadda maxaa nagala rabaa? Waa raadinaynaa, waxaa raadinaynaa areada ay leeyihiin labada triangle. Labada triangle basekooda waxaa xasuusnaataa inuu yahay lix, hna inay tahay sideed. See kusoo helaynaa markaa area of the two triangles? Of the two triangles waxaa dhahaynaa waxay noo noqonayaan laba lagu dhuftay half times base times height, soo maha? Joogii iyo salkii ayaan waxaan ku dhufanaynaa nus, maadaama ay laba labo ay triangle yihiin, laba waa qaadanaynaa. Waxaa xasuusnaataa baseka wuxuu noo ahaa 6 centimeter, halka jooga uu noo ahaa 8 centimeter. Marka maxaa sameyneynaa? Waxaa dhahaynaa area of triangle waxay la eg tahay laba lagu dhuftay half lagu dhuftay basekii. Meeqa unu ahaa baseka? Waa 6 centimeter. Waxaa ku dhufanaynay 8 centimeter, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa laba half ku dhufo, isla baxayaan, soo maaha? Lix sideed ku dhufo. Markaa maxay noo noqonaysaa? Waxaa noo soo bixi doona afartan iyo, waxaa noo soo baxay 48 centimeter square. Waa area of the two triangles waxay noo noqdeen 48 centimeter square. Total surface area maxay noo noqonaysaa markaa? Total surface area waxay noqonaysaa isugeynta areadii aan soo helnay. Waxaa dhahaynaa 72 centimeter square waxaa u geynaynaa 96 centimeter square, waxaa u geynaynaa 96 centimeter square, waxaa u geynaynaa 48 centimeter square oo la eg 312, 312 centimeter square. Marka waxaa dhahaynaa total surface area oo uu leeyahay triangular prismkan waxa uu noqonayaa 312 centimeter square. Waxaa fila ardayda markaa inaa fahamteen prismka waxa uu yahay, noocyada u kala baxo. Marka lagu diro total surface area oo triangular prism, inaad u kala qaadi karto netkooda marka la furo qaabka ay noqonayaan inaad taqaaniin, oo qaacidadana aad adeegsan kartaan ama aad mari kartaan. Ardayay, markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaada ardayay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.